Dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo, ciidamadii Lafta Gareen oo gudaha magaalada galay, haddaba halkay ku sugan yihiin? Waxaana muuqato markan in ciidamada Itoobiyaanku ay doonayaan in ay dagaalka soo galaan. Haddaba Itoobiyaanku halkee la safan doonaan? Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka khasaaraha iyo dhimisada ilaa imika laga warinayo ee duleedka magaalada Baydhabo. Ciidankii Lafta Gareen oo gudaha magaalada soo galay, taliyihii qeybta 60aad oo isaguna gaaray magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa in Baydhabo ciidankii ugu badnaa dowladdu ay u daabulayso, xilli Itoobiyaanku ay diideen inay qayb ka noqdaan dagaalka Baydhabo ka socda. Sidoo kalena madaxweynaha markan maamulka Koonfur Galbeed sida kumeel gaarka u haya ayaa markan u muuqda in uu gebi ahaanba la shaqey la-yahay ninka murashaxa ah ee Aadan Madoobe, taas oo u muuqato in khilaaf uu soo kala dhex galay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aamiyey in Aadan Madoobe uu Baydhabo kasoo duulo, taas oo muujinaysa in markan madaxweynaha imika sida kumeel gaarku ah ee Koonfur Galbeed talada loo sii deeyey. Haddaba maxay isku hayaan? Waxaan kula wadaagayaa xogtii u dambeysay iyo sidoo kale eedaha dilalka saraakiisha, dagaalka Baydhabo, guuldarada ciidanka, dhammaantood waxaa dusha laga saaray Aadan Madoobe, taas oo muuqato in sumcadiisii murasaxnimo ay hoos u dhacdo. Haddaba yee tahay cidduu Xasan doonayo inuu ku bedelo madaxweynaha Koonfur Galbeed, xilli Aadan Madoobe uu mar kale ka shakiyey? Sababtuna waa in uu gebi ahaanba awoodi waayey in uu ciidanka Lafta Gareen la dagaalamo, xilli qawaa'ilkii ugu badnaa oo hubkoodii gebi ahaanba ku wareejiyey ciidanka Lafta Gareen. Haddaba waxyaabihii u dambeeya ee Baydhabo ka socday iyo sababta ay isku qoonsadeen madaxweynaha iminka kumeel gaarka ah iyo Aadan Madoobe oo ah murashaxa ugu cadcad xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan daabadee kula wadaagaya. Sidoo kale xoge ayaa tilmaamaya in madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen uu qayb ka noqon doono wadahadalada mucaaradka iyo beesha caalamka, waxaana xoguhu tilmaamayaan inuu markan beesha caalamka ku qaabili doono kulan Garoowe ka dhacayo Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna markan casuumaad u diray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, oo imika Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay u aqoonsanayaan inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna qayb ka noqon doonaa kulamada siyaasadeed oo ay beesha caalamka la yeelan doonaan. Sidaasna saddex madaxweyne ee maamul goboleed ayay ku noqon doonaan, iyaga oo gebi ahaanba diidan doorashada ka socota Koonfur Galbeed, oo ay beesha caalamka u sheegeen in Koonfur Galbeed aan wax doorasho laga qaban karin, Lafta Gareen uu yahay madaxweynaha rasmiga. Haddaba goormuu Garoowe gaari doonaa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen? Waan kula wadaagi doonaa xogihii iyo macluumaadka u dambeeyeen oo aynu ka helayno labada hogaamiye Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo falsafad cusub la yimid see Xasan Sheekh Maxamuud berida dhulku ku dhigaan. Daabada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta aan nagula noqo si aad hayso akhbaraad ku dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waagaag aynu ku bilaabno. Haddaba dagaal culus ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo iyo ciidamadii Lafta Gareen oo ku sugnaa Baarburjeed ayaa kasoo dhaqaaqay, waxayna markan kaabiga ku hayaan suuqa xoolaha, halkaasoo ah bartamaha magaalada, waana hal daryanka madaafiicda rasaasta markaasi wiiftada loo yaqaan ay gudaha magaalada Baydhabo ay gaari karto. Waxaana muuqato in ciidanka dowladdu ay ku jiraan dadaal, waxaana durbaba si deg deg ah Baydhabo gaaray taliyaha imika la magacaabay ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo howlgallo ka fulin doona. Xoogo kale ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga uu mar kale dib ugu laaban doono Baydhabo si uu u dardargeliyo ciidanka xoogga. Falsafada keentay saraakiisha beegsiga lagu hayo, waxyaabaha soo dadejinaya ama soo celcelinaya dagaalka ciidanka Lafta Gareen, sababta looga hortegi layahay in gudaha Baydhabo uu dagaalka soo gaaro, iyo sidoo kale waxa keenaya in guuldarooyinkan isxixiga, xilli ciidanka Lafta Gareen ay soo bandhigeen hub ay ka furteen Xanaana Two, halkaasoo ahayd xaruntii ugu horeysay ay weerar ku qaadaan. Haddaba isku soo wada duubow, waa nidaamka firaaqiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, dowladda oo aan hab aan wanaagsanayn u wajahda Koonfur Galbeed, sababtoo ah Lafta Gareen dabadeed kama aysan fikirin waxa xigi kara, taas oo u muuqato in ay dowladdii iyo nidaamkii xitaa ka dhigtay mid jaanta rogan ah. Sababtuna waa in dastuurkii Koonfur Galbeed aan la tixgelin, dadka reer Koonfur Galbeedna aan wax tala ah laga dhagaysanin, sidaas darteedna la duldhigay hogaamiye kumeel gaar ah oo xafiis ra-iisul wasaare laga soo magacaabay, welina xukuumadda Xamse ka tirsan, oo weli wuxuu ku magacaaban yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad.
Taasoo ka dhigan in dowladii federaalku ay qaab markaasi afduub ah ama afgembi ay ku sameysay maamulkii Koonfur Galbeed. Haddiiba dastuurkii la tixgelin, haddana Aadan Madoobe ayaa markan doorasho qof iyo cod ah wax lagu tilmaamo lagu wadaa, iyada oo xisbiyadii iyo abaabulkii reer Koonfur Galbeed iyaguna waxmakaba jira laga soo qaaday. Waa dadkii oo la daaliyey oo la yiri nin dooran doorta, waana carada ugu weyn ee reer Koonfur Galbeed ay ka qaadeen. Sababtuna waa in haddiiba dowladdu ay Aadan Madoobe isku toofiiqsatay, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan 2 beri 3 beri ay kusoo gabagabaysaa, sidaasna loo doortaa, halkaasna lagu soo xiraa baalka doorashada. Haddii dowladdu ay u muuqato in halkaas lagu sii hayn karo, welina ay furan tahay damaca madaxweynenimadu, waa halkii libaaxii ama markaasi cadkii la yiri dhowr libaax ama aan yidhaahde dhowr yaxaas ama baahaladii in la yiri cadka kor ayaa idinkugu haynayaa, ee inta aan kor idinkugu hayo ku heshiiya cadka aad cuni laheedeen, taas oo ah aqli aan macquul ahayn ama maangal ahayn. Haddaba weli doorashadii oo aan la soo xirin, damaca siyaasiyiinta oo sii badanaya, abaabulka ay sameyn karaan, iyo sidoo kale bulshadii oo iyaguna qaab kalsooni dara horeba maamulka ugu dhisnaa, sababtoo ah cid walbaahi maamulka inay iska dhex aragto in la boobay, in kuraasta ugu sareyso ay hami sare u qabaan, ayaa haddana nin guddoomiyihii baarlamaanka ku magacaaban haddana loola baadigoobayaa xilkii maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka dhigtay mid soo dadejisay guuldarada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba sida muuqatoba ciidankii Lafta Gareen fursadaas ayay ka faa'iidaysteen, Baydhabo ayayna ku hareereysan yihiin, waxayna gaareen Waajid ilaa iyo Buurhakaba. Waxaana muuqato ciidankii ugu badnaa maalin maalinta ka dambeyso in ay ku biirayaan oo dadka deegaanka ah. Haddaba haddii suuqa xoolihii lagu dagaalamayo, taasi waxay muujinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in qaab istiraatiijiyadeed aysan u wajihin laba falsafad oo ah in wadahadallo lala furo Lafta Gareen iyo in layska soo gabagabeeyo doorashada oo loo jihaysto dagaal, iyo sidoo kale in gebi ahaanba maamulkan ciidankiisa iyo kooxdii argagixisada si wadajira loola dagaalamo. Balse dowladdu waxay isku dulwadaa doorashadii iyo qancintii, iyo sidoo kale in doorashadii haddana dib loo dhigo iyo in dagaal lala galo ee ciidanka Lafta Gareen iyo kooxdii argagixisada. Waa dhowr jaho aan laisku qaban karin, ciidanka ka joogana ay tiray kooban yihiin, waana ciidankii dhowaan halkaas gaaray. Dowladda oo dhowr aag iyo dhowr furmood ay ku furan yihiin, xaalkuse allo amuuraha sahal waayey. Markan ciidanku waxay soo gaareenba suuqa xoolihii, waa halkii guuldaradii Lafta Gareen timid, sababtoo ah Lafta Gareen isla halkan ayaa lagula dagaalamayay oo ciidanka Xasan Eelaay ka amar qaata ay halkaas kula dagaalamayeen, taas oo sahli karta in Baydhabo haween bartii lagu soo guureyn karo ooba aad arki karto suuqa xoolaha oo ciidan ay soo galeen oo ay kula dagaalamayaan, sababtoo ah waa magaalo iska furan oo halkii aad doonta lagaaga soo geli karo, aysan jirin laba albaab hal aag oo aad magaalada ku ilaalin kartid. Waana falsafada keenaysa in Baydhabo aysan jirin cid si gaar ah amnigeeda iskugu ilaalin karta marka loo eego, sababtuna ciidamada Itoobiyaanku lama dagaalami karaan ciidanka Lafta Gareen, sababtoo ah arrimaha gudaha iyagu shaqo kuma lahan, mana farigelin karaan. Aadan Madoobe oo isku dayay in ciidamada Itoobiyaanku ay dagaalka galaanne waa ay ka biyo diideen. Isku soo wada duubo xaalka Koonfur Galbeed iyo Baydhabo, haddii dowladdu ay sidaan doorashada Koonfur Galbeed ay kor u hayso, Baydhabo gacanta dowladdu ay ka bixi doontaa, laysma huri doono. Waxaana muuqato in dooda doorashadu ay sababi doonto dad carooday in ay u galaan Lafta Gareen iyo ciidamadiisa. Dibu xureynta ay markan ugu dhawaaqeen waa mid miro dhali karta sida hadda muuqato, taas oo imikaba gaarsiisay in Baydhabo aysan marnaba ka nasan dagaalka iyo darinka ka madaafiic. Haddaan intaa kaga tallaabno, dhanka kalena kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iminka talada haya iyo Aadan Madoobe ayaa iskhilaafay, kadib markii madaxweynaha kusimaha iminka ah gebi ahaanba amaradii uu qaatay magacaabidii falsafadaas uu Aadan Madoobe uu la soo fargeliyey. Waana tan uu la yaabay, sababtoo ah iminka isaga ayaa u magacaaban, Aadan Madoobena kursiga ayuu sugayaa. Waxaana moodaa iminka inuu shaqadii naka iminka haya uu biri kala wareegi lahaa uu iminka Uu markaa faragelinayo, isagoo isku haysta inuu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Haddaba dagaalkaas Villa Soomaaliya ayaa soo faragelisay, iyadoo Aadan Madoobe Muqdisho loogu yeeray, waxaana wararku sheegayaanba in laga fikirayo in Aadan Madoobe dib loo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aaminsan in doorashada Koonfur Galbeed gebi ahaanba la laado oo ninkan imika kusimaha ah uu sii haayo ilaa iyo xulista xildhibaanada ee Koonfur Galbeed ka imaan doono, taasoo ka dhigan in ninkan lagu sii dayn doonoba ilaa iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud ama uu ku soo noqonayo ama uu doorashada kaga tallaabayo. Waana falsafada uu qaatay cadaadis beesha caalamka kaga yimid. Dhanka kale, Siciid Deni iyo Axmed Madooben waxay qaadanayaan door ah in madaxweynaha Koonfur Galbeed yahay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, iyagoo qayb ka kelinaya kulamada siyaasadeed ee xal u helidda doorashooyinka. Waana hogaamiyaha saddexaad Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Beesha caalamkana waa ay ka qanciyeen. Waxa uuna Siciid Deni sheegay haddii uu Laftagareen kasoo qeybgelin inuusan wax kulan ah mar damba Xasan Sheekh Maxamuud la yeelan doonin. Sheekaduse waa ay karkartay, meel kale ayayna ka dusiyeen Axmed Madoobe iyo Deni oo u fikiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu hal sano qaato ayuu ku markaa ku waabariisanayay, balse waxaa albaabka loo soo istaajiyey doodo siyaasadeed oo uusan marnaba xali karin, taas oo ka dhigan teena qaado, haddii aad diididna waxa aynu keeni doonaa waxaad ka shalay doontid. Tani way bilaabatay. Lafta Gareen ayaynu wararku sheegayaan inuu Garowe ku wajahayahay.
Waxaan rabaa marka ugu horeysaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gudo iyo dibad, meel kastay ku nooshahay, maalinta u astaysan dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Hambalyo. Sidoo kale waxaa iniga tacsiyeynayaa duruufta adag ee qallafsan ee marxaladdan dalkeennu marayo oo aada ku nooshihiin. Waxaan rabaa markaan dib u laabanno 83 sano ka hor, sida halka laga xusayo, waxay ahayd maalintii aasaaska ururkii dhallinyarada ee SYL. SYL waxyaabaha maalin walba nala jooga ay nooga tagtay waxaa ugu muhiimsan calankaa shanta gees leh. Fikraddooda waxay ahayd shantii qaybood ee dalka Soomaaliya loogu qaybiyey siday midnimadeeda ugu soo celin lahayeen. Waxaa dowladdii 91-kii dhacday iyadoo dowladda Soomaaliya xilligaas laba ka mid a haysa, saddexda kalena baadigoob ugu jirto inay xaqiijiso mar kale inay shan Soomaaliyeed oo dowlad ah oo is ogol ay soo noqoto. Waxaa xaqiiqo ah Jabuuti oo xilligaas ka mid ahayd xeebta Soomaaliyeed la ohan jiray oo magaca Jabuuti la baxday, marka laga tago oo runtii Jabuuti Soomaali keliya aysan ku nooleyn xilligaa intii la isku siiyey xorriyadda oo Cafar ay la noolayd, laakiin labada gobol ee kaleeto ee NFD iyo Soomaali Galbeed oo ah laba gobol oo dalalka ay ku dhex jiraan aan ku milnayn degaan ahaan, gumayste uu ku daray, in la aqbalay 30 sano kadib ama 35 sano kadib, oo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa ku noolaaba maanta ay ka sheekeynayn inay dib Soomaaliya ugu soo noqdaan burburka dhacay dartiis. Labadii harta mid ka mida maanta halka laga sheegay inay maqan tahay oo ay goosatay oo ay ku dhawaaqday inay goosatay. Halkii xidigoo hartay maanta waxay halis ugu jirtaa 15-ka May 2026 in madaxweynihii hore ee lagu aaminay inuu taana ilaaliyo, kuwa kalena baadi goobo, inuu rabo inuu janaasadeeda dadka kula tukadaan oo halis ah. Waxaynu u baahannahay marka, aniga dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyaradaa shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan, wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin? Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo xoogga dadku ay leeyihiin inaan go-naan rabnaayo case gaarkiisa u tuman ah, intii kaleeto Oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysa inay dhistaan, maanta xaalka ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay, saddexda state oo kaleetana waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba, aniga saaxiibada waxaan moodaya markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynayo, laakiin waqtiga markuu soo dhammaaday u rabo mid walba inuu eriyo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta, oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhaweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi, doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu, maxaa dhacay? U joojinayaa, anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee, kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Maya, jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aan leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qeybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliga intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday. 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma ah. Runtii xilligaas waan iska garanaynay dowladdaa cusbay, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu isiiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii Disembar baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey, markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horaantii 2023, January, February ma garanayo, go'aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee Dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisa waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaayay marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka.
Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in Golaha Mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacayaa, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabigahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo Mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuura Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha Mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa Golaha Mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha, waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta Ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta ana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo diyaaraan u nahay. Adaayata Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma watay, majarafaduu wataa halka in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay, inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya waa nin kula jira mashruucee, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu u soo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeyna waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaan warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha u ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.